Maxaa ka jira arrinta ka socota TikTok, gaar ahaan ay isku haystaan labadan wiil ee dhalinyarada ah ee Soomaaliyeed ee dhammaantood caanka ka ah TikTok? Waa wiilka lagu magacaabo Somali Cowboy, oo dad badan oo Soomaaliyeed ay og yihiin runtii inuu ka hadlo wax aad iyo aad u wanaagsan, oo ah in uu dalka Soomaaliya difaaco maalin kasta, waqtigiisa ugu badan oo uu ku bixiyo. Ugu yaraan 9kii bilood oo u dambeeyey, waxaan u malaynayaa muddo hal san u dhowaa, in muuqaaladiisa 99% uu ku soo qaato sidii u difaaci lahaa dalkeena hooyo ee Soomaaliya, isagoo ka difaacaya Itoobiyaanka iyo Oromadu dhibaatada ugu ba'an ay ku haydo, iyo inay hub soo geliso, mar in ay kusoo qaado dagaal diblomaasiyadeed, mar inay weerar kusoo qaado baddeena oo ay sheegato, oo xitaa ay tiraahdo mararka qaar waxaan xaq u leenahay annaku aan iska leenahay, shaqsi ahaan u leenahay badda Soomaaliya qayb ka mid a, oo warkaas xitaa aysan la gangamban. Marka arrintan ayuu ku sheegay in wiilkan barnaamijka kasoo diyaariyey, asna Xuseen Jaamaca la yiraahdo, asna TikToka sidoo kale caanka ka ah, in uu yahay barnaamij buunbuunina oo lacag lagu soo siiyey, ay ugu talagaleen Itoobiyaanku in ay ku sumcad dilaan asaga, si dadka faniska oo ku xiran ama dadka Soomaaliyeed ee ninkan taageersan si loo niyad jabiyo dartiis ayuu sheegay Somali Cowboy, asagoo ka hadlayay ama u jawaabayay fariintii ama barnaamijka uu kasoo diyaariyey Xuseen Jaamac, ayuu ku sheegay in arrintan ay tahay arrin loo soo dhiibay, uusan rabin inuu uga jawaabo barnaamij kale ama uusan wax muuqaala usoo duubi doonin si uu ugu jawaabo Xuseen Jaamac. Marka barnaamijku wuxuu yahay, wiilkani masaxan yahay oo waxa laga sheegayaa run miya? Su-aasha isweydiinta mudan waa taas. Su-aasha waxay tahay, Somali Cowboy runtii waxaa ognahay inuu yahay wiil dhalinyaro ah, aqoon-yahana Maraykanka ku nool, dabcan sidoo kale qoraa ah, barnaamijyo badan diyaariya. Marka su-aashu waxay tahay, barnaamijkan laga sheegaya run miya oo Xuseen soo bandhigay, oo xitaa Xuseen u gaarsiiyey diintiisa inuu diinta ka baxay oo uu kirishtaan yahay, oo diinta kirishtaanka u haysto xitaa u gaarsiiyey? Marka barnaamijku wuxuu noqday barnaamij xasaasiya oo xitaa Soomaalidii ay ka warbixinayso, ama la yiridba waa barnaamij ugu khatarsan, ama barnaamij haddii qofka lagu tilmaamo oo la yidhaahdo qofkani diinta Islaamku ka baxay, ama tusaale la yidhahdo qofkan waa kirishtan, macnuhu ay tahay qofka in weerar shaksiya lagu soo qaaday oo aqoontiisii iyo waayo aragnimadiisii iyo ilbaxnimadiisii oo dhan meel looga dhacay ay barnaamijkaas u dhigantaa. Marka dadka Soomaaliyeed ee ku xiran wiilkaas la yidhaahdo Somali Cowboy waa inay runtii u kacaan. Qof kasta oo aaminsan in dalkan Soomaaliya cadowga ugu weyn uu yahay Etoobiya, ayna tahay Etoobiya inay weerar kusoo qaaday dalkan, mid weliba diblomaasiyadeed, mid dhaqaale iyo mid bulshaba, oo marmarka qaar xitaa hub qulqul ah dalka la soo geliyey si loo hubeeyo maleeshiyaad ama beelo Soomaaliyeed ay dagaal dhexdooda uga dhaco. Marka barnaamijkan ayuu wiilkan cadday jiray, barnaamijyana ka diyaari jiray, wuuna cadday jiray ra'yigiisa iyo fikradiisa ku aadan Somali Cowboy. Qof walba oo Soomaaliyana waxaa waajib ku ah in uu taageero, in uu sidoo kale ka qayb qaato sidii wiilkaas loo garab istaagi lahaa, maadaama uu ka hadlayo qadiyad Soomaaliyeed ee u baahan in la difaaco, qadiyad Soomaaliyeed u baahan in la difaaco, dhiig loo bixiyo, maal loo bixiyo, hanti loo bixiyo. Maadaama uu barnaamijkaas u taagan yahay, in dadka social mediaha jooga, gaar ahaan dadka TikTok isticmaalaahi, ay garabkiisa ka baxaan maantay, run ahaantii waa wax aad iyo aad looga niyad jabo. Fikrad ahaan waxaan soo jeedi lahaa, kow, waa in la report gareeyaa wiilkii barnaamijkan soo diyaaray, sababto ah xilligan xitaa hadday arrintaas waxa ka jirto ma ahayn in xilligan lagu soo aadiyo, sababto ah xilligan waa xilli xasaasiya. Waxaan ku jirnaa dagaal qadiyadeenna, dhulkeenna iyo midnimadeenna iyo Soomaalinimadeenna looga soo horjeedaan ku jirnaa. Dabcan marka maahan wax la dhayalsan karo ama wax macnaha ciyaar ku imaanaya maahan. Aada u mahadsantihiin saaxiibayaal. Barnaamijku intaasuu ku egyahay. Subscribe saar YouTube channelkeena haddaa ku cusub tahay, muuqaalkaana sii share garee. Aad iyo aada u mahadsantihiin. Soo dhawaada.